Ibraahim Xasan waa 85 jir aan haysan wax walba oo qof bini'aadama ku noolaado, oo ay ugu horeeyaan hoyga, cunnada, dharka iyo tan ugu muhiimsan oo ah caafimaadka. Si aan wax badan uga ogaano xaaladiisa dhabta ah, bulshada Soomaaliyeedna aan ugu soo bandhigno, ayaan ku booqanay halka uu ku nool yahay oo ku taala waqooyiga degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Ugu horeynba markaan tagnay halka uu ku nool yahay, waxyaabaha aan aadka uga naxnay ayaa ah godad aad u dheerdheer oo ka qodan iridda laga galo guriga macmalka ah ee uu ku nool yahay Cali Ibraahim Xasan. Dadka kaamka la degan ayaa inoo xaqiijiyey inaysan jirin cid ehel ama qaraabo ah oo la nool aabbahan Soomaaliyeed. Markaan gudaha u galnay hoyga ka samaysan bacaha iyo marooyinka aan celin karin dhaxanta iyo qorraxda maalintii, ayaan weydiinay xaaladiisa iyo waxa uu ummadda Soomaaliyeed ka dalbanayo.
Dadka dariska koob oo gaawo ma ku siiyayaan, waa ku fiirayaan, waa kaa tegayaan. Alxamdulilaahi, dhibkaasaa jiro inaa ogaatiin. Caafimaad waa jiranahay, raaya way bararsan yihiin, dhalmaanyo bay haysaa, madahan iyo qoorti saas waaye. Caafimaad la'aan, gogol la'aan, qaniin muslim dhexdeed Allah muslim noo bixiy, saasa dhibkaasaa iska jiro. Ka cabsaha inay dhibkan liiga qaado oo meel fiican lii dejiyo oo lii cirbadeeyo, lii daaweeyo, dhalmaayada qaniinkan iyo cunaaya liiga dhiciyo, saasaa u baahanahay.
Aabbahan Soomaaliyeed ayaa wuxuu ummadda Soomaaliyeed ka dalbanayaa caawinaad. Mulki Cabdiraxiin Xasan, Tusmo TV, duleedka Dayniile.